Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay amaba aynu ku lafagurnay qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ama casharkana waxa aynu ku lafaguraynaa qodobka 64aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya amaba sharaxaya xeer hoosaadka golaha guurtida. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka sharaxaadda iyo lafagurka barnaamijka igala qaybgelaya, oo aan jecelahay marka hore inuu kusoo dhaweeyey barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Zakariya, waan ku dhawahay barnaamijka.
Khadar, casharkii cashar ka horreeyey waxa aynu ku lafagurnay qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya la taliyayaal iyo xoghayaha, oo aynu soo aragnay faahfaahintoodii iyo sharaxaadoodii. Bal waxaan jecelahay inaan si bulshada aynu u xasuusino casharka iyo casharkan aynu isugu xidhno, aynu dib ugu yaro noqono. Waxaynu xusnay in shaqaalaha aan ahayn xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo la taliyaha sharciga, inta kale ay hoos tegayaan shaqa ahaan xogayaha guud. Bal arrintaasi haddii sharaxaadeeda aad dib ugu yaro noqoto oo aad faahfaahin ka
Bismillah, waa runoo waxaynu cashirka hore kusoo xusnay qodobkii hore in aqalka guurtidu uu yeelanayo xoghayo guud iyo runtii ku-xigeen iyo la taliyayaal, kaasoo la taliyaha sharciga si cad dastuurka ugu xusay. La taliyayaal kalena way yeelan karaan baahidooda ay runtii markaad qodobka adeegto ku xidhan tahay. Haddaba shaqaale kaloo aqalku yeelanaya dabcan, oo runtii shaqaale hoosaadkii aqalka oo dhan ayaa iyaguna muhiima oo taasoo ah iyadana qudheedana in la ogaado cidda maamushay, cidda hoos tagan, si loo shaqaalaysiiyo. Sidaaban ku xusan runtii shaqaale hoosaadka kale aan ahayn ku-xigeenka xogayaha guud iyo la taliyayaasha, waxa hoos tagaanoo runtii shaqaalaysiinaya oo maamulkooda iskale xogayaha guud. Markuu shaqaalaysiinayana waxa muhiima inuu ogolaansho ka helo shirgudoonka marka laga hadlayo. Marka isagaana daraj ahaan shaqaalaha ugu sarreynaya aqalka marka laga xogayaha guud, oo isaga ayaa maamulkooda ay hoos tegayaan, isagaa maamulkooda yeelanaya. Inaasan kusoo ururin karnaa runtii.
Way, haddaba haddii aynu gudagalno sharaxaadda qodobkeenan 64aad ee cashirkeenan aynu ku lafagurayno, waxa uu qodobkani ka hadlayaa xeer hoosaadka golaha. Bal marka ugu horeysa waxaad sharaxaad guud ka bixisaa qodobkaas iyo macnihiisa.
Bismillah, qodobkani wuxuu xusayaa inuu aqalku yeelan doono xeer hoosaad. Kalfadhigiisa koowaad ayuu yeelan doonaa, oo macnaheedu ay tahay kalfadhiga ugu horeeyo golaha guurtida uu yeelanayo. Marka golaha cusub baa laga hadlayaa, xeer hoosaadkiisa ayuu ku ansixinayaa, kaasoo hadda in xeer hoosaad markaasi ku shaqeeyo ayuu noqon doonaa. Xeer hoosaad marka aynu macnaha uu koobsanayo aynu eegnana, wuxuu noqonayaa waa xeerkii shaqadan lagu nidaaminayey aqalka guurtida. Tusaale ahaan, waa xeerka qeexaya amaba lagu aasaasayo guddiyada hoosaayada aqalkan uu yeelanayo. Imise guddi bay noqonayaan? Guddi ka mida dee dastuurkaaba sheegay guddida joogtada oo 5 xubnood wey, lakin guddiyada kale uu yeelanayo tiradooda iyo qaabka u imanayaan ayuu ka hadlaya xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa shirguddoonka awoodahu buu ka hadlayaa, oo dastuurka kama hadla. Wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa aqal kastaaba shirguddoon, awoodahu ka hadlaya iyo waxay awood leeyihiin shirguddoonka, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Waxaa kaloo ka hadlayaa fadhiyada aqalka, cidda iskugu yeedhaysa, sida loo maamulayo, sida codku u dhacayo, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qaabka shirguddoonka amba xubnaha kaleba xilka looga qaadi karo ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadlayaa runtii habka guud ee runtii xeerarka markay ay runtii ay doodayaan ama codbixintooda ay u dhacaysa ama ay go'aamada ay u gaarayaan, sida u gaarayaan buu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa xogayaha guudna uu ka hadlayaa, shaqooyin uu leeyahay buu ka hadlaya iyagana. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qaabdhismeedka aqalkana uu ka hadlaya, uu tilmaamayaa. Marka waa xeer runtii si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya shaqo gudashada iyo qaabdhismeedka iyo qaabka runtii aqalka guurtidu ay shaqadooda u gudanayaan iyo habsami socodka shaqada ayuu tilmaamaya runtii.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Goorma ayuu xeer hoosaadku abuurmaa?
Runtii dee xeerhoosaadku qodobkanaba sheegayo wuxuu abuurmayaa kalfadhiga ugu horeeya ee aqalka guurtida uu yeelanayo ayaa lagu ansixinayaa. Dee markay runtii aqalkuna dee awood bal in wax ka bedelade.
Xilli walba waxbay ka bedeli karaan oo xeer hoosaadka loo raacaya wax ka bedelka.
Waay, maxaa uu xambaarsan yahay macna ahaan xeer hoosaadku iyo meelaha uu awoodda saarayo?
Dabcan saynu soo sheegnay, wuxuu awoodda saarayaa tusaale ahaan oo kale marka aqalka runtii la doodayo qaabka uu runtii ra'yigiisa u dhiibanayo xildhibaanku, iyo sidoo kale qaabka runtii loo maamulayo codbixinta ama loo tirinayo aqalka dhexdiisa, doorka xoghayntu leeyahay, shaqada xoghaynta, shaqada shirgudoonka ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa oo kale inta fadhiya yeelanayaan sanadkii, iyo sidoo kale fadhiyada aan caadiga ahayn cidda isugu yeeli kartaa iyo xiliyada yeelan karaan oo kale. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlayaa runtii oo uu tilmaamayaa amniga aqalka runtii marka inta shirgudoonka lagu jiro qaabka loo dhowrayo ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa ciidamada runtii amniga oo kale inaanay gudaha soo gelayn oo kale ayuu aqalku tilmaamaya. Aqalku sidoo kale wuxuu ka hadlayaa isugu marka looga guddiyadii buu ka hadlayaa runtii.
Waan gartay. Kooramka golahu intuu ku buuxsamaya?
Runtii qodobka 15aad baaba ka hadlaya oo markaad eegto horta fadhiyada aqalka ama fadhiyada guud ee aqalku waxa ay ku furmayaan marka laga hadlayo fadhi kastoo aqalku leeyahay wuxuu ku furmayaa markay joogaan aqal ay fadhigii ay fadhiyaan tirada guud ama xubnaha guud aqalka marka la eego runtii kala badh markay joogaan ayuu ku furmaya.
Waan gartay.
Kala badh in ka badan weliba ayuu leeyahay tira ahaan, oo macnaheedu ay tahay dee 41 in ka badan markay fadhiyaan. Markaa muu xadidin ma 42 ba, ma 45 ba, ma 60 ba, kala badh in ka badan waa inay joogtaa. 41 wax ka badan baa la rabaa inay joogto, markaasuu furmaya runtii. Waxaana golahu runtii go'aamadiisa ku ansixinayaa oo ku qaadanaya cod hal dheeri ah inta tirada markaa golaha joogta. Waxaa laga reebayaa laakiin xubnaha bannaan baa laga reebaya, oo waxa laga yaabaa hadda inay qaariteen baaba laga yaaba amba xubnimadiiba ay waayeen oo sifooyinkii sharcigu dastuurku tilmaamaya ay ku waayeen. Marka xubnaha laguma darayo. Mar walbana waxaa la leeyahay xubnaha marka laga reebo waa inay kala badh in ka badan ay golaha joogtaa si uu fadhiga u furmo. Codkana waxaa lagu qaadan doonaa intaa fadhida markaasi codkooda cod dheeri ah, cod dheeri ah, oo macnaheedu ay tahay markaad aad eegto tiradii fadhiday marka laba loo qaybiyo waa in cod dheeri ay timaadaayo, majority bay noqonaysaa marka.
Waan gartay. Wax ka bedel ma lagu samayn karaa xeer hoosaadka? Yaase sharciyan leh arrintaas?
Ha, wax kabedel waa lagu samayn karaa xeeroosaadka. Soo jeedinta koowaad waxaa yeelanaya horta guddida joogtada ayaana siduu xeeroosaadku sheegaya aqalka, siduu sheegaya xeeroosaadka aqalku, guddida joogtada 25ka xubneed ee guddida dastuuriga oo guddi dastuuriga. Guddidani guddiyada kale runtii dastuurkuu sheegay, laakiin magacyadooda muu xusin. Guddidan wuu xusay, waa guddi dastuuriya. Markastoo goluhu fasax ku jirana iyadaa shaqada sii haynayso, iyadoo fasaxba ma gelayso. Marka iyagaa soo jeedinaya, aqalkay u soo jeedinayaan. Marka aqalkay u soo jeedinayaan, aqalkuna dabcan uu ka doodayaa, dee cod baana la gelinaya. Marka qaabkaas wax looga bedelaya.
Waan gartay. Marka aynu eegno dastuurku si cad ugama hadlayo mas-uuliyadda gaarka ah ee shirguddoonka uu yeelanayo, balse xeer hoosaad ayaa ka hadlaya baa leeyahay. Xeer hoosaadku tilmaame heebuu bixinaya marka qodobkaas oo kale laga hadlayo?
Shirgudoonka awoodahooga iyo shaqadooda xeeroosaadku waa uu ka hadlayba. Runtii waxaanu kusoo ururiyey marka laga hadlayo aan si kooban soo ururino shaqooyinka ugu muhiimsan ay leeyihiin waxaa ka mid oo ugu horreeya kow, inay hogaamiyaan shirarka caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn, ama fadhiyada caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn ee uu aqalku yeelanayo. Waana shaqa runtii shaqadoodii ka mid oo shaqooyinkii ummadda ay u hayeen ay ku gudanayaan. Markaasi waxaa kaloo aqalkan uu awood u yeelanaya markaad eegto inay xidhista iyo furista shirarka fadhiyada golaha marka laga yimaado, wuxuu kaloo awood u leeyahay inay shirarka aan caadiga ahayna iyagu markaasi ay isugu yeedhaan aqalka oo ay hogaamiyaan runtii marka laga hadlayo, iyo inay diyaariyaan miisaaniyadda aqalka iyagoo markaa la tashanaya guddida dhaqaalaha. Markaas guddi dhaqaalo aqalku yeelan doona, guddi dhaqaalaha tashanayaan. Waxaa kaloo oo awood shirgudoonku u leeyahay waa guddoomiyaha labadiisa guddoomiye ku-xigeenada inay runtii iyagu soo xulaan xog hayaha guud ee aqalka iyo sidoo kale la taliyaasha aqalku yeelanaya, weliba la taliyaha sharciga iyo la taliyaasha kaleba, iyo sidoo kale ku-xigeenka. Shaqadoodii ka mid tahay. Markaasoo shirgudoonka runtii de waxaa loo aasaasay inay hogaan hagaan amba ay hogaamiyaan aqalkii. Marka hagid iyo hogaamiddii waxaa ka mid noqonaya inay iyagu ay hagaan oo hogaamiyaan oo ay furaan ayay awood u leeyihiin fadhiyada aqalku yeelanaya, kuwa caadiga kuwaan caadiga ahaynba, iyo dee maamulkii guudba iyo hagidii guudba iyagaa yeelanaya. Laakiin marka codka laga hadlayo, codka waxaa lagu gaaraya mar walba saaynu soo sheegnay runtii haldheeri bay ku gaarayaan codka marka laga hadlayo. Dee iyaguna way codayn karaan, marka qaarkoodna ma codayn karaan iyaga. Markaa inta badan mar dhinacyadu codkoodii uu noqdo mid isku mid a, dabcan dhinacba iyagu raaci karaan si codkii markaa u dhaco. Marar badan iyagu inta badan dee adinka arkay oo awoodda iyagaa iska in codeeyaan codayn, ra'yigooda xor bay u yihiin oo kuma waayayaan shirgudoonnimada ama maamulka codbixintii kuma waayaan, iyaguna way codayn karaan runtii.
Waa gartay. Shirguddoonka xilka ma laga qaadi karaa? Yaase awooddaa leh inay xilka qaadaan?
Runtii xeerkan uu ka hadlay xeer hoosaadka aqalku waa laga qaadi karaa xilka oo way waayi karaan mid ka mid a ama saddexdoodaba. Kolley waxay ku xulan tahay markaasi golahana yeelanaya, isla golaha guurtida xubnaha yeelanaya. Qodobka shanaad markaad eegtay xeer hoosaadkooda wuxuu leeyahay Waxaa soo jeedinaya saddex meelood meel oo ah 27 xubnood markaad eegto. Marka waxaa waajib ku ah shirguddoonka inay cayimaan fadhi. Soo jeedintooda marka laga yimaadana, waxaa la doonayaa inay u codeeyaan oo ku ansaxaya xilka uu ku waayi karaa markaa saddexdooda amba xubin ka mid a shirguddoonka. Marka ay runtii ay codka dhiibtaan, ay u codeeyaan saddex meelood laba oo ah 54 xildhibaan. 54-ka xildhibaan marka xilka ka qaadi karaan leenahay markaa shirguddoonka. Waxaana soo jeedin karaa in xilka laga qaado marka laga hadlayo 27 xildhibaan oo ah one upon third ama saddex meelood meel.
Marka aynu eegno kala fadhiyada ama fadhiyada ay yeelanayaan, sanadkii intee ayay fadhiba yeelanayaan golaha guurtidu?
Xeerhoosaadkooda ka hadlaa qodobka 13aadoo waxay yeelanayaan saddex kal fadhi oo caadiya yeelanayaan, kaasoo runtii muddada soconayo toddobaad ama weekly ayaa lagu tiriyey. Waxa la yidhi 23 usbuuc buu noqonayaa. Sanadkiina waxay fadhiisanayaan saddex jeer bay fadhiisanayaan.
Waan gartay. Fadhi aan caadi ahayn maxaa looga jeedaa macnihiisa?
Waxaa loola jeedaa qodobka 13aad saddexdan fadhiyuu sheegay, fadhiyo ka baxsanoo dheeri ah ayay fadhiisan karaan. Doo baahiyaadka qaranka ku xidhan yahay shaqadoodii waa la isugu yeeri karaayo. Waxa isugu yeeri karaa weliba marka halkan aad eegto xeerkaaba ka hadlay cidda isugu yeeri karto. Fadhiyadan caadiga ahayn waxay ku iman karaan isugu yeeri karaa xukuumadda isugu yeeri karto, guddoomiyaha isugu yeeri karo, xubno ka mida aqalka laftiisa ayaa isugu yeeri kara oo runtii dalban kara, oo markii duruufa soo baxaan dee gaari oo kale oo runtii shaqadoodii ka mid a fasax iyagoo ku jira. Oo siduu qodobka 13aad sheegayo, sanadkii markay saddexdaa Kulane ama saddexdaa fadhiya caadiga ah runtii ay yeelanayaan, inta kale fasaxyay gelayaan, oo kala fadhigiiba waxa u dhaxaynaya 4 ilaa 8 isbuuc oo ah bil ilaa 2 bilood. Marka iyagoo fasaxay ku jira hadday shaqadii timaado oo shaqadoodii amaba ay soo dhacday arrin muhiima la doonaya inay fadhiistaan ay ka doodaan amaba ay xeer ka soo saaraan, amaba dee xaalad degdeg oo kale marka laga hadlayo dalku markuu gelayo kale, golayaashani iyagaa fadhiista. Markaasoo kale dib baa laisugu yeedhaa. Fadhiyaan caadi ahaynna way noqonayaan markaasoo dee iyagoo fasax ku jiray noqonayaan. Marka xukuumaddaa samayn karta ama shirguddoonkaa samayn kara ama xubno ka mida ayaa isugu yeedhi kara runtii markaasi. Marka fadhiyadan caadiga ahayn waxaa loola jeedaa waa fadhi kasta oo aan ahayn fadhiyadii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa ee xeerku tilmaamay xeerosaadku oo runtii cayiman ah saddex fadhi. Saddex fadhi ayaa si caadi ah u fadhiisanaya oo sharci ah, laakiin fadhiyadoodu way ka badan karaan oo fadhiyo caadi ahna bay noqonayaan fadhiyaha kale oo duruuf iyo xaalad iyo inay shaqo gutaan looga maarsami waayo ayaa keeni karta iyagoo fasax ku jira, waa loo yeedhi karaa marka.
Waan gartay, aad baad gariiqan umahadsan tahay. Waxaan jeclahay markana inaan ku weydiiyo bal faa'iidada ay bulshadu ka helayso qodobkan 64aad ee ka hadlaya xeer hoosaadka golaha guurtida.
Runtii faa'iidada ay ka helayaan ee runtii ay mujtamacu ka baran karaan waxa weeye: kow, aqalka guurtidu wuxuu inuu yeelanayo xeeroosaad shaqadiisii qaran ee loo igmaday uu ku socodsiinayo oo runtii u fududaynayo inuu guto ay yeelanayaan oo tilmaamaya siday u gudanayaan. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa xeeroosaadkan aqalka guurtidu laftiisu inuu yahay mid dastuuri ah. Dastuurkaa sheegay xeeroosaadkan waa dastuuri, dastuurkaa sheegay, dastuur ka soo farcamay, dastuurkaa dhalay, waana xeer loogu talagalay inuu u fududeeyo guurtida inay shaqadoodii ay gutaan ahayd xeer dejinta ee mas-uuliyadda dastuurka u saaray. Waxaa kale ka baranayaa runtii oo ay ka faa'idi karaan sanadkii inta jeer ay fadhiisan karaan oo saddex jeer ah, iyo kulamada aan caadiga ahayn inay yeelan karaan, inay jiraan kulamo aan saddexda ahayn oo caadiya yeelan karaan, xilliyada fasaxyada geli karaan oo kale ayay runtii tilmaamayaan. Oo fadhi kasta marka dee uu dhammaado runtii waxay gelayaan fasax bay gelayaan, oo macnaheedu ay tahay labadii biloodba marbay fasax gelayaan, fasaxaasoo ah 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc. Waana loo yeeri karaa iyagoo fasaxii ku jira. Waa nagaa sheegnay nidhi siduu qodobka 40aad sheegaya, waxaa u yeeri karaa xukuumadda ayaa markaas madaxweynahoo kale runtii ayaa ka codsan kara, codsi buu diri inay fadhi isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa isugu yeeri kara kulamada caadiga ahayn shirgudoonkooda ama saddex meelood meel oo 27 xubnood oo kamid ayaa codsan kara arrimo muhiima markaa si ay u gorfeeyaan, ay uga hadlaan iyo xeerar iyo go'aano uga qaataan markaasi runtii ku saabsan shaqadooda oo dastuuriya. Markaasi inahaasay ka baran karaan runtii muwaadiniintu qodobkan aan ujeedaa iyo xeroosaadkiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 64aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 65aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.